Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Isku soo noqod wanaagsan iyo video kaloo cusub. Intaana qisadeena u gudagelin, aan ku wada salino nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Asxaabay, soo dhawaada maanta iyo qisadeena. Asxaabta, waxaa idinka codsanaa subscribe inaa ii saartaan oo like ii dhaha, sharena ii dheh, commentigana wixii fikrad ah nala wadaag insha Allah. Waad mahadsantihiin sida quruxda badan oo ii daawataan oo ii dhiirigelisaan. Jazaaka Allahu khayran dhammaantiina, khayr Allah idin siiyo. Asxaabay, soo dhawaada. Waa walaashiin Hodan, kusoo dhawaada channelkeeda Uma Intisaar Channel. Marka asxaabay, maanta qisadeena waxaa ka sheekeynayso gabar Carab ah. Waxay dhahday, gabar yar ayaan ahay. Kadib waxaa dhacday, waxaa isoo doonay wiil yar oo familku iga soo doonay dhahday. Familkeena ayaa isiiyey wiilka, waa wiil wanaagsan, maasha Allah, xagga akhlaaqiyan, dabeecad, wax walba maasha Allah ayuu ka ahaa dhahday. Kadibna familkeena igu daray. Markii la igu daray dhahday oo sanad aan joognay dhahday, waxa iskumaana dhalin wiilkii. Hal sano ayaa kasoo wareegatay. Kadib waxaan aaday dhahday dhakhtar. Dhakhtarkii markaan u tagay ayaa waxaa dhacday, dhakhtarkii wuxuu i dhahay, adigaa cilad leh, gabadhaa leh cilad adaa iska leh, maadaama cilad aa qabtid makaankaa laga dhahay, cilad makaanka iga soo sheegeen. Kadib waxay dhaheen dhahday, daawooyin ay iisoo qoreen, cirbado qaado, cirbadaha inaa qaadatid waay, kadibna insha Allah inaa Ilaahay daawo kugu daraa laga yaabaa. Alxamdulilah tiri, waa soo qaatay cirbadihii. Markaan qaatay oo cirbadihii aan dhameeyey dhahday, wax natiijo ah kamaan helin. Bes waa iska joognay dhahday. 2 sano la maraa, 3 sano, 4 sano, 5 sano loo sii socdaa, wax weli iskumaana dhalin labadeena. Bes maalin dambe waxaan dhahay dhahday, anigaa waxaan soo jeediyey, odagayga u yeeray, waxaan ku dhahay, walaalow, maadaama ilaa hadda wax ani aa kuu dhalin, anaha i furin, anoo i qabtid, waxaan rabaa inaa gabar aa aroostid oo ilmo kuu dhasho. Odaygay marka wuxuu dhahay, walaalay, maya, ani gabarna aroos diyaar uma ihi, midda kalena lacag lagu aroostan maba haystay dhahday. Uu dhahay, saas miya? Haa, hay waayahan dhahday. Marka odagay waxay dhahday, faamilka uu ka dhashtay reer fiican, maasha Allah ee waa dhahday. Asagana sidoo kale weligiis marnaba ima dhihin naagta wax ma ii dhalin ma rabi, cidoodna weligood iguma cayni, ma dhihin naagta ma dhashada maxaa ku falaysaa iisaan waa kan, weligood ma dhihin. Ma dhihin cida maasha Allah ee qadarta Rabbi yaqaanay ahaayeen dhahday, isaga iyo ciddiisaba. Bes maalin dambe haddana waa la joog, waa marka sii socda, waqtigan uu sii socdaa, waxaa ku dhahay, walaalow, waxaan rabnaa meesha oo dowladda waxaa laga soo qaataa ilmo oo rajo ah mise agoon rabaa, agoonta isbitaalada laga soo qaado meel lagu xanaaneeya jirto. Marka aan kasoo qaadano cunug oo anaga aan kafaala qaadayna, annagaa korsanayno. Bes marka wuxuu igu dhahay, adna kadib markaas iska aroos hadaa rabtid aan dhehe. Waxay dhahday odagayga marka arooska waxaas ma rabo asaga, laakiin cunugan inuu anigu qanciyo rabtaa uu rabaa. Marka wuxuu dhahay, hay waaye, diyaar waay, waa kasoo qaadeynaa. Kadib waxay dhahday, dowladda qofka ay siinayaan cunuga waa qof lacag leh, taajir waa inuu ahaadaa, sababtoo cunugan waa inuu kafaalo qaadi karaa, wax hore u sameyn karo waay. Annaga marka waxay tiri dad oo iska danyaraan hane, laakiin zaa'id faqiir salka soo ma taagnin, taajir waaw ehna ma nihin, waxaa iska nahnay normal, caadi iska nahnay dhahday. Wixii aan waa helnaa, alxamdulilah. Markaas ma ogolo dadka noocaas. Marka iyagana marka dambe waxaa naga caabiyey, dadaa naga caabiyey dhahday. Sidii aa meesha nalagu tagay, dowladda wixii dhan ala saxiix kii kale. Alxamdulilah, gabar oo 5 bilood jirta lisoo siiyey dhahday. Wallaahi tiri, ma malaysan karti markaa gabadhaas soo helay 5ta bilood jirtay dhahday. Bismillah, waa dareemi kartaa qof aan dhalin 10 sano tiri, markaas wax ma dhalin oo cunug helay. Qofka ilmo aan haysanin bes unbaa dareemi kara, kan ilmaha haysta wuuba haystaa mahno, laakiin qofka kalaa dareemi karo xanuunkaasi ay leedahay ilmo la'aanta. 10 sano tiri anoo waxba haysanin aa Ilaahay isoo siiya tiri gabadhan. Farxadeeda tiri, qoyskeyga, familka dhan gabadha waa lasoo dhaway dhahday, maasha Allah, waxaad u malaysaa inaa aniga hadda dhalabo. Bes markaasaa waxaa dhacday dhahday, gabadha lasoo dhaway dhahday. Alxamdulilah, gabadheeda ii joogtay. Markay gabadheeda waxay dhahday bilooyin ee jirtay ayaa waxaa dhacday gabar dad qaraabadeeda waxay dhaheen, gabadhan yariista waa inaa qof qaraabada ka mid ah Uu nuujiyaa, nuujinta macnaheedu naas la nuujiyo waay gabadhan, sababtoo ah hadhowda ajnabi kala noqonayo mahno ninka iyada qabo. Marka bes waxaa ii dhaweeda dhahday ninka ani i qabo walaalkiis gabar uu qabo ayaa markaas umul aheyd dhahday, cunug yar haysatay, baby yariis. Gabadhii u tagay dhahday, waxaa ku dhihi, walaale macaani, maxaa la dhihi jiray, gabadhan yaraa soo hele, aan kasoo kaxaystay meeshaas. Marka waxaan rabaa naas inaa ii nuujisid, adigana hooyaa u noqonaysaa, ilmahaagana walaalay noqonayaan, odagaagana wuxuu noqonaa aabbo, maadaama aniga ninkeyga iyo ninkaaga wada dhashteen, asagana saas adeer inuu ugu noqdaan rabaa. Ninkeygana adeer u noqonaa markaas mahno, ninkeygana adeer u noqonaa. Hadhow see uga xijaaban gabadhaneyto markay guriga ay weynaato. Saas miya? Haa, adeerkeed waa mahno markaas. Hay waayahe ay dhahday. Midda kale waxaan usii raacay dhahday, adigana marka iyadan waxay haystaa ay tiri saddex gabdhood ay haysatay, beebida siriis saddex ku ahayd, laba gabdhood iyo mid siriista. Inuu Ilaahay ku siiya anay dhahay wiil, inuu Ilaahay ku siiyo gabadhan yarta saqiirta ah aan ka faalad qaadnay, bal darteeda nookii kale. Haye waayahay igu dhahday gabadhii waa iga aqbashay, alxamdulilah, waa ii nuujisay dhahday gabadhi. Marka bes markay gabadhi ii nuujisay, gabadheeda waa soo kaxaystay dhahday, mid maadaama gabadheeda caana la'aan ma hayso, laakiin waxaa loo baahan yahay family ka mid inay noqoto gabadhan. Markaas waxay tiri gurigaa keensaday, way ii weynaatay, alxamdulilah. Gabadheeda markay gaartay 7 sano oo dugsiga ay dhiganayso ayaa maalin maalmaha kamid waxay ugu dhahday, hooyooy, waxaan rabnaa wiil inaa noo dhashid. Markaas aniga waxaan ku dhehe dhahday, hooyo, wiilka Ilaahaa bixiyee, Ilaahay noo bari inuu Ilaahay wiilna siiyo. Bes haye waay. Marka waxay arki jirtay dhahdanoo salaad tukanay, markaad salaad tukanay ay imaanay dhahday, bartii salli soo qaadanay, soo weysiisanaysa, iyadana halkii fadhiisan salaadii ku tukanay. Mar dambe waxaan arkay dhahday, maalin dambe iyadoo Ilaahay baryayso dhees, Ilaahayo hooyada wiil sii, Ilaah hooyada wiil sii, an aamiin, an aamiin ka daba leeyahay. Agteeda inta soo fadhiistay waxay Ilaah hooyada wiil sii, Ilaah hooyada, gacmaha kor u taagi. Anigana waxaan dhahay dhahday, aamiin ka daba dhahaa. Marka bas maalmo kadib waa soo wareegatay haddana. Waxaa dhacday dhahday habeenkii in aan riyoodo. Waxaa riyo iigu keenay tiri walaashay oo dhahayso, baaye, waa xanuunsanahay. Anigana waxaan leeyahay naa Suuratulbaqra akhriso, oo qaylinaya tiri, Suuratulbaqra akhriso, Suuratulbaqra akhriso aan leeyahay. Weli qaylideeda waxaa kusoo kacay soojkeyga kusoo kacay dhahday. Marka soojkeyga wuxuu dhahay, maxaa kugu dhacay? Markaas waxaan ku dhahay, war maxaa leeyahay, maxaa kugu dhacay? Markuu dhahay, waxaan ku dhahay, maxaa la dhihi jiray, walaashay riyo iigu keenay iyadoo xanuunsano, anigana waxaan ku leeyahay Suuratulbaqro akhriso, kheyr Allah ka dhigo dhahay. Marka bes isla waaga barye, riyada waa ku noqotay, waa iska seexday. Waaga barye, markuu waaga barye ayaa waxaa jirtay diray meel maxaadaro lagu qabto oo gabar sheekh ah maxaadaro meesha lagu qabanayo ayaan baxay, waa aadi. Markaa maxaadaradii tegay ee gabadh waxay ka sheekeynaysa dhad, iyadana maxaadaro waxay kusoo dhex dartay Suuratulbaqro ayay kusoo dartay. Markaasaa waxaa soo xasuustay tiri riyadeydii oo Suuratulbaqrada aan u qaylinayay. Marka an waxaas niyadeyda waxaan iska dhehe, talow waxaa laga yaabaa fariin Ilaahay uu kuu soo dira inay tahay laga yaabaa oo lagu leeyahay adiga akhriso Suuratulbaqro, saas amaa laga wadaa oo adigana aa waxba ogeenbo. Marka saasaan iska dhehe, niyada iska dhaadhacsada, anaa iska dhehe. Bis ani waxaa go'aan ku gaaray inuu Ilaahay fariin ii soo diray inayba tahebo riyadan aan arkay iyo gabadhan Suuratulbaqra kusoo dartay. Bes waxaan go'aansaday dhahday Suuratulbaqra inaan maalin kasto akhristo. Saa u waday tiri, u waday, u waday, u akhrinayay ayaa maalinta maxaa iigu dhacay xanuun zaa'ida tiri, dhabar xanuun, mindhicir xanuun aan bilaabay dhahday. Maama waxaa jirta dhakhtaradeeda ahayd dhahday, dhakhtaradii u tagay, waa la kulmay, bes daawa waxaa laga barbaali baaray dhahday. Markaasaa dhakhtarad waxaa ii imaatay oo farxays farxad, mabruuk, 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 mabruuk dhahays. Hay, maxaa hadda ku daaray? Alla uura yeelata ahaa. Farxadii aan farxay tiri waad yaabaysaa, maasha Allah, ma maleysan kartid dhahday. Kadib waa kasoo tagay tiri, waxaa imaaday gurigeyga, cuntadaan kariya dhahday. Zoojkeyga markaas wuu maqnay, suuqu ku maqnay. Zoojka dadku imaanaya sugaa dhahday. Marka zoojkeyga imaaday, wuu qabaystay. Markuu qabaystay uu daalki maanta, sababta maanta dhan suuqu ku maqnaay dhahday odageyga. Markuu nastay, waan qadadii siiyey, uu seexday, uu soo kacay, uu jawigiis okay u noqday, daalkii farahi badnaa iyo maanta shaqadii wixii kusoo daal uu ka nastay dhahday, oo wixiis aan ku ogaaday ayaa u yeeray dhahday. Waxaan ku dhahay, maanta waa baxay, dhakhtara aaday, xanuunaan isku arkay, haddee uur lagu soo sheegay. Asagii wuu filan waay dhahday.
Ma 18 sano dhehe ee uur hadda haaya dhahday, 18 sano hadda uur Ilaahay siiye, alxamdulilah. Markaas waxay dhahday labadeena Ilaaha ku xamdinay oo ku shukrinay labadeena, alxamdulilah. Bes sheeka soo kala dhaafee. Gabadhii marka gabadh nuujinaysa tarjumaashidii ahayd, laba wiil Ilaahay ku arsaaqay, saddex gabdhood iyadoo haysta iyo laba wiil, shanay hadda haystaa dhahday. Anigana kadib alxamdulilah waa dhalay, waxaan dhalay dhahday wiil aa Ilaahay i siiyey. Wiilkayga hadda wuu ii joogaa dhahday, gabadheedana waa ii joogtaa, maasha Allah. Iyadana gabar weyn hadda ii noqotay, 7 jir waay weli, 7 8 sano iska dhameel saacadan waa jirtaa, waa 7 jir ama 8 jir ay gaartay. Marka gabadheedana waa ii joogtaa tiri oo aan soo ii joogto iyo wiilka hadda Ilaahay i siiyey. Marka waxay tiri laakiin gabadhan hadduu wiilka weynaado, gabadha ay weynaato, maxaa la dhihi jiray, waa inay ka xijaabataa gabadha wiilka, sababtoo ah ilma adeero waa hadmahan waa labadooda, ilma adeerana way kala xijaabtaan. Marka hadda laakiin waxay tiri wuu yari asaga, iyadana weli way yartahay, weli may gaarin marka xijaabka, markay weynaadaan le insha Allah. Marka asxaabey, maanta qisadeena intaas ayay ku eg tahay. Asxaabey, waxaa idinka codsanaa codsi waay, waa ina subscribe, waxba kaama dhiba, waxba kaama dhibay, dhac la iskaga sii, like la ii saar, share-na ii dheh. Waa kuu jeeda, waa fiirsanaysaa, laakiin subscribe like ma saaraysid, subscribe-na ma saaraysid. Waa ku arkaya, fiiri, waa daabate, waa moode. Ilaahay ka cabso walaashaydii, walaalkaygow, subscribe-ka ii saar, like ii dheh, share ii dheh, commentigana wixii fikrad ah igula wadaag insha Allah. Intaa ka kulmi doono videogan video lamid, waxaa idinka tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bye asxaabay, kheyr Allah idin siiyo sida quruxda badan aa igu daawataan, subscribe-ka, like, share, intaan inay gaarsiiso insha Allah. 3000 waxyar noo dhiman, nagu tuura insha Allah. Intaan inka badan waa idinka rajeynaa dhammaantiina. Waa mahadsantihiin 1001 jeer. Kheyr Allah idin siiyo, jazaaka Allahu khayran.